Xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeedu waxa un weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam in la isbaro akhlaaqdiisii nabiga sala allahu calayhi wasalam, liyuqtada, si loogu daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdo, ha raalligeliye, markii nabiga akhlaaqdiisii la weydiiyey waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga dhaqankiisu Qur-aanka kariimkaabuu ah. Adiga Qur-aanka on ma akhrisaa? Qur-aanka on ma taqaanaa? Halkaa akhlaaqdii nabiga ka day sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ku ammaanay khuluqa weyninka badanee Ilaahay uu siiyey: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Shafaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu u turayey markuu aayadaha Qur-aanka ah ee aqriyey, Ilaahay uu kaga xikaayoonaya Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ciisa qoomkoodii sida waxa ay ku yidhaahdeen iyo nin walbaa meesha iyo mowqifka u qaatay. Nabigu asagu mowqifka u qaatay waad garanaysaan, inta ooyey oo gacmaha kor u taagay: allaahuma ummatii ummatii, allaahuma ummatii ummatii, ilaahu ummadayda, ilaahu ummadayda, ilaahu ummadayda, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tii Jibriil Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray oo yidhi: weydii Maxamed, maxaa kaa oohinaya dheh. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ummadayda un baan la ooyaya. Waxaa ku tirahdaaba la yidhi: innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk. Ummadaada dhexdeeda waa ku raalligelinaynaa, mana ku tiiraanyaynayno. Meelaha qaar waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idan laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi naar. Haddiiba lay raalligelinayo, axad ummadayda ka midii intuu naarta ku jira ma raalli noqonayo. Shafaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummad nabi kasta Ilaahay wuxuu siiyey dacwa mustajaaba, dacwadiisii Ilaahay ajiibaya, Ilaahay u ballan qaaday, wuu la degdegay. Anugu ducadaydii Ilaahay iga aqbalayey waxaan u kaydsaday, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacatan liummatii, inaan ummadayda ugu shafeeco maalinta qiyaame. Axad walbana shafaacadeedu waa gaaraysaa oo Ilaahay aan u shariig yeelin, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam, ow kamaa qaal. In marka akhlaaqdii nabiga suu ugu turi jiray nabiga ummadda, uu ra'uufan raxiiman mu'miniinta ugu ahaa, inaan akhlaaqaas ku dayanno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwadiisa iyo risaaladiisa culummada iyo dadka ahludiinka iyo ahlu tawxiidka o dhan ay xambaarsan yihiin. Waxaana laka rabaa sidii nabigu u gudan jiray inaanu dacwadiisa u gudanno, inaanu taxamulno, u dulqaadanno waxa ka imaanaya dacwada gudashadeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi aakhiru zamanka qofka diinkiisa ku dhegani kalqaabidi cala aljamri buu la mid yahay. Qof dhuxul saa u haya ma hayn ka dhid dhuxul, haddaad sii daysidna waa baktinaysa. In diinkii marka sidaa loogu dheganaado, adiyada iyo dhibka ka imaanayana loo dulqaato, sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo keligii ah markii Ilaahay soo diray, ummadaad og tihiin ee reer Quraysha Ilaahay uu ku soo diray, oo weliba aan qowmun aan laa yaclamuuna ahaa, wax cilmiya aqoona aan lahayn, kitaab horena aan haysan, ee keligii asagoo asuuqa inta aadan nabigu odhanayay: ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Wardadow, laa ilaaha ila allahu iraahda aad liibaantaane. Isagoo keligiisa buu wuxuu wajahayaa kumanaan iyo boqolaal dad ah oo jabaabiro ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la qaabilayaa biquwati, yacni biquwati iimaanihi bis kaliya. Silaaxiisa iyo hubkiisa muxuu ahaa? Iimaankiisu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa adeerkii Abulahab inta dhabarkiisa ka yimaado, been buu sheegayaa, iska jira buu odhan jiray, been buu sheegayaa, iska ilaaliya. Ama qof ha soo helo ama ha soo waayo, nabigu waa iska soo laabanayay sala allahu calayhi wasalam. Isagoo Kacbada ku tukanaya baa waxaa u yimid ninkii la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd. Markaasuu inta guubo geel, mandheerta geela soo qaado nabiga saaray isagoo sujuudsan, axad usoo gurman karana aan la arag nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu nabigu wejiga dhul ku haya, Ilaahay baryaya, guubihii iyo mandheertii geelna dusha ka saaran tahay, ilaa ay usoo gurmatay gabadhiisii Faatima binti Rasuulillaah radia allahu canha wa ardaaha, oo marka ay ka qaaday ayagiina habaar iyo ay ku riday. Maalin maalmaha ka mid a sidoo kale Cuqba mujrim weyn buu ahaa, nabigoo tukanayu inta u yimid sidoo kale buu go nabiga maro oo surka u saarneed buu ku sirqiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axad usoo gurmadaa la waayey ilaa Abubakar maahane, oo markaa inta ka tuuray yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad u dilaysaan inuu yidhi aniga rabbigaygu waa Allah, rabbi kale meli?
Miyaa u dilaysaan? Intaa iyo in ka badan oo ay ka mid tahay Daa'if, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu inta aaday reer Daa'if bal inuu dacwada ugu yeero, markii qoomkiisi ku adkaadeen oo uu is yidhi amay oon bal reer Daa'if wax laga soo helaa, oo markaa kusoo hungoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "War haddaad dacwadii iga diideen, kolley Quraysh ha ii sheeginina, hadday ogaadaan halkaa inaan u ciidan doontay, dhibkii iyo waa iga sii darayaane." Kama ay yeeline, sufahada waa kuwii ku booriyey oo nabiga dhagaxa iyo tuuryada la dabagalay oo dhiigga ka daatay uu gaaray nabiga faylihiisa, sida la warinayo. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu iska socday isagoo mahmuum ah oo meel uu socdo aan garanayn, oo baraarugay isagoo meel dhexe marayo, Qarnu Thacaalimi ahayd meelaha isagoo maraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo korkiisa uu ka arkay daruur oo saa u harinaysa. Ee Jibriil inta u naadiyey buu yidhi: "Ilaahay wuu ku soo salaamayey, malagii buurahana wuu kuu soo diray, wax alla waxaa rabtid amar." Oo malagii buuruhu uu ku yidhi: "Amarkaaga un baan fartoomaya, haddaad rabtid labada buuro geesaha ka jirta baan ayar saa ugu seexinaya nimankan kibrey." Maxaan ku dhahay, reer Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? "Innii uriidu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud Allah." Aniga ujeedkaygu waxa weeye kuwan in la halaaga maaha, Ilaahay ayaga xataa haddii la waayo duudkooda Ilaahay inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay kaliya caabudo, Ilaahay cibaadadooda u saafi yeela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu turaya iyagoo gaalaa oo Ilaahay beeniyey, si hadafka la leeyahay loo gaaro oo ah dadkan in laga helo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya. Annaga haddii sidaa naloo galo oo maanta aan fursad u helno inaan nuclear ku dhifanno, maxaan samayn lahayn? Ayar baan odhan lahayn gebigooda dhulka la go Ilaah kuwan. Yaa nabiga himadiisu intaa way ka weyneed, cindahu hima caaliya. Waad garanaysaa riwaayooyinka qaar inay warinayeen maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wejigiisa laga dhigeeyey oo iligiisa la jebiyey, inuu odhanayay riwaayooyinka qaar sida la warinayo: "Allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaah qoomkayga u dhaaf, maxaa yeelay waxba ma oge waxaan ugu yeerayo iyo iyagu meesha ay u socdaan waxay ogyihiin male, Ilaah u dhaaf. Marka akhyaaray, waxa oona laka rabaa muhiimaddaas in loo istaago, risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la guto, gudashadeeduna waxay u baahan tahay in la barto insha Allahu tacaala. Hadalkaygana waxaan rabaa intaa inaan kusoo koobo. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد.
نور الأنام صفونا عدنان وأصل جده.
اللهم صل على محمد.
نور الأنام صفونا عدنان وأصل جده.
اللهم صل على محمد.
والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه.
اللهم صل على محمد.
هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه.
اللهم صل على محمد.
هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه.
اللهم صل على محمد.
يا ربي يا رحمن كن لنا بلغ مرضاته.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.